Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Security Councilka uu hortago arrinta Somaliland. Dood baa imanaysa ah, maxaa ka soo bixi kara, maxaa ka iman kara? Waxaa ka soo baxaya hay dambeeyaan, laakiin in qadiyadda Somaliland horta Security Councilka la horgeeyo oo meesha dalalka waaweyn ee veto power kale ay hor tagto oo ay wada fadhiistaan oo deedna Somaliland magaceega iyo qadiyadeeda iyo arrinteeda laga doodo oo la discuss gareeyo oo la faaqido oo dooda ay ka dhashaan oo fikir la isweydaarsado, ama ha la yeela ama ha la diido, ayaa horta wax aad u weyn ah. 13 kulan ayay AIPAC ka qabteen intii ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. 13 kulan bay qabteen. 13-ka kulan senataray la fadhiisteen, congressmanay la fadhiisteen, xogayaasha arrimaha dibadda Maraykanka qaar imika joogiyo kuwo horey la fadhiisteen, sharci yaqaanay la fadhiisteen, madaxweynaha Maraykanka la fadhiisteen, madaxweynayaashii hore Maraykanka soo maray bay la fadhiisteen, professorada jaamacadahay la fadhiisteen, dhaqaalayahanay, wax kale kalamay fadhiisan. Waxay kala fadhiisteen arrinta Somaliland inay ka shaqeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu la hadlay afar wasiir arrimo dibadeed: wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda France, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Afartaba wuxuu kala hadlay arrintan marka golaha ammaanka la horkeeyo in arrintaa ay kala shaqeeyaan Soomaaliya. Hal qodob bay u sheegeen marka: haddii danta Israa'iil aanay wax dhibaato ah ku ahayn qaraarkaasi, wax dhibaato anagana noguma haya bay.
Habeennimada caawa markay saacadu tahay 11-ka habeennimo ee caawa, waxaa loo balansan yahay kulanka ay shacabka Somaliland sida weyn wada sugayaan ee kiiska Somaliland ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale kulanka madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale ay wada leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israel oo isna caawa un dhacaya. Bal haddaba arrimahaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa, waxyaabaha kasoo bixi kara kulamadaasi. Waxaana falanqeynteenan marti ugu ah Professor Xamse Xaaji Maxamed oo bartay xidhiirka caalamiga ah iyo sidoo kale dhaqaalaha, sidoo kalena wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, weliba kuwooda ugu waaweyn. Ugu horeyna waan soo dhaweynayaa professorka. Bal intaynan hawsha gudagelin, bal waxaad warbixin guud naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta madaxweynaha Maraykanku wax Israa'iil aanay raalli ka ahayn marnaba ma samayn karo. Aqoonsiga Somaliland Israa'iil baa ku qanacday, iyadaa ka soo baaraandegtay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guuleed, adiga iyo tiimkaba waan idin salaamaya. Runtii dee maanta waxay ku beegantahay 29-ka Disembar. Laba kulanoo waaweyn baa dhacaya. Mid waxa weeyaan kulanka ka dhacaya Florida oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ku wada fadhiisanayaanoo kulankoogii qoondaysnaa ee qorshaysnaa uu yahay. Midna waxa weeyaan mid isaguna dhacaya 11-ka xaggeena markay tahay, oo isagana Security Councilka ay ka fadhiisanayaan arrinta aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Marka labada kulan baa jira, waa laba kulan oo muhiima. Saxaafadda caalamka, qorayaasha madaxa bannaan, saaxiibada Somaliland, Israa'iil iyo Somaliland, xulafada ka soo horjeeda, intuba aad iyo aad ayay arrintaasi u darsayaan. Marka dee dadaal fara badan baa socda oo labada dhinac mid waliba uu isku dayay inuu arrintiisa uu meel mariyo, laakiin waxaanu eegi doonaa un waxyaabaha ka soo baxa kulamadu marka ay dhacaan. Marka waxaan rajeynaya kulley wax inaga dhinaceenna marka la eego positive ah inuu ka soo bixi doono, insha Allah.
Waa mahadsantahay, professor. Maxaa laga filan karaa dhinaca marka Qaramada Midoobay eegno, kulanka Qaramada Midoobey loo balansan yahay ee Somaliland dan noqon karaa?
Horta Security Councilku ama golaha ammaanku wuxuu ka mid yahay lixda qaybood ee United Nationka, weliba waa ka ugu awooda badan leh. Waa waaxda u qaabilsan United Nationka ilaalinta nabadda iyo arrimaha amniga ee caalamka. Awoodooda ugu weynna waxay ka timaadaa shanta xubnood ee permanentka ah ama veto powerka leh. Marka wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo shan ka midii ay joogto yihiin, 10 ka midana labadii sanaba mar la doorto. Shanta xubnood ee markaa ugu awooda badan leh waa shanta veto powerka leh. Waa waxa weeyaan saddex ka midi waa reer galbeed, laba ka midina waa reer bari. Marka saddexda reer galbeedka waa Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Labada reer barigaahina waxa weeyaan China iyo Russia. Waxyaabaha inta badan golaha ammaanka la horgeynayo, waxyaabo iyagu xaggooga inta badan ay raalli ka yihiin ayaa horta la horgeeya, labada dhinac dhinacu doonaba ha noqdee. Marka Security Councilku kulankan intaanu horta aanu fadhiisanin ka hor, waajibaadkiisa waaweyn waxaa ka mid a inuu go'aamo ka gaaro arrimaha amniga iyo nabadda. Marka dooduu qabtaa, kulamuu qabtaa, deedna fikirka iyo aaraada arrimaha amniga iyo nabadgelyada adduunka ayaa lagaga dooda. Qaraaruu soo saara sharciya Security Councilku. Marka qaraarada waxaa shardiya marka Security Councilku fadhiista kulanka ee uu go'aamadaa soo saaro, dal kasta oo xubin ka ah United Nationka waxa waajib ku ah wixii uu soo saaray inuu sidiisa u fuliyo. Go'aan sharciyu noqdaa. Marka cunaqabateynuu soo rogaa dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga, dhinaca safarada intaba leh. Wuxuu horkacaa Oo hor socda howlgallada nabad ilaalinta caalamka, oo matalan tusaale ahaan iminka Soomaaliya oo kale UNSOM iyo ATMIS oo kale howlgallada ka socda isaga hogaaminaya. Cunaqabateynaha uu soo rogay, kan uu ku soo rogay ururada argagixisada ka dagaalama Soomaaliya oo kale ka mid ah. Haddii nabadgelyada dunida uu arkay inay khatar ku jirto ama waxyaabo lidi ku ahi ay iman karaan oo meelaha qaarkood qalalaasahaasi uu sii xoogeysan karo, Security Councilku wuxuu awood u leeyahay inuu ciidan militariya awood isticmaali karo, isagu sidaa uu ku xallin karo. Haddaba golaha caynkaasa oo awoodda intaas leeg leh ayaa horta qadiyadda Somaliland la horgeeyey. Ha la horgeeyo, laakiin waxa weeyaan inta taariikhda anuu wax badan baan aad u akhriyey, taariikho aad u fara badan iyo xogo fara badan. Waxaan eegay Somaliland casekeega. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Security Councilka uu hortago arrinta Somaliland. Dood baa imanaysa ah maxaa ka soo bixi kara, maxaa ka iman kara, waxaa ka soo baxaya ha ii dambeeyaan. Laakiin in qadiyadda Somaliland horta Security Councilka la horgeeyo oo meesha dalalka waaweyn ee veto power kale ay hor tagto oo ay wada fadhiistaan oo deedna Somaliland magaceega iyo qadiyadeeda iyo arrinteeda laga doodo oo la discuss gareeyo oo la faaqido oo dooda ay ka dhashaan oo fikir la isweydaarsado, ama ha la yeela ama ha la diido, ayaa horta wax aad u weyn ah. Waxyaabaha markaa guulyadoo laga fili karo waxaa ka mid ah Security Councilku marka hore golaha ammaanku qaraarada uu gaarayo intaanu gaadhin doodaa ka horeeya. Doodba ciddii dooda keentayba horta soo jeedisa, waa la fadhiista, waa la doodaa. Laba arrimoodba way dhici karaan. Waxaa dhici kara in dadku ama xubnaha 15-ka xubnood ee imanaya ay arrintaa isku waafaqaan, inay isku diidaanna way dhici karta. Mararka qaarkood waxaa dhacda in la kala bato oo cid ka mid ah ay ciddii kale ka badato. Haddii ciddaasi ciddii kale ay ka badato, waxaa loo gudbiyaa, qaraar buu soo saaraa Security Councilku, dabadeedna wuxuu u gudbiyaa General Assemblyga, golaha guud. Golaha guud baa dabadeedna lagu ansixiyaa, sidaasuu ku fulaa. Dabadeedna caawa innaga qadiyadda Somaliland baa taallaa. Somaliland dee dowladda Israa'iil baa aqoonsi siisay Somaliland, dalal fara badan oo caalamka ka midina way la socdaan. Shanta xubnood ee permanentka ka ah United Nationka Security Councilka ee dalalka ugu awooda badan ka mid ee diidmada qayaxan lena, saxaafadda caalamka iyo waxa weeyaan saaxiibada Somaliland Maraykankuba waxay aad u tilmaamayaan in saddex ka mid ah qadiyadda Somaliland ay haystaan oo ay waafaqsan yihiin. Israa'iil baa soo rogtay, laakiin dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku waa saddex dal oo si cad mar walba u taageera arrinta Israa'iil. Alla hal arrin bay aad u eegan. Arrinta ay eegayaan waxa weye haddii qaraarka Israa'iil ay keento ama soo jeedinta ama waxa weeyaan proposalka ay keento Security Councilku, haddii uu yahay midaan Israa'iil khatar gelinayn, caalamkana aan halis ku ahayn, danteedana ka shaqaynaya, way sii daayaan oo wax dhibaato ma arkaan. Weliba waxay isku dayaan haddii ay ka hor imaadaan labada dale kale ee China iyo Russia inay iyagu ishortaagaan oo qadiyadda Israa'iil ay xoog ku hormariyaan. Waana dhacday marar fara badan inay xoog ay ku marsiiyeen arrimo fara badan ay gadhay. Marka aniga arrinta ii muuqata waxa weeyaan in Somaliland arrinteedu ay hortegayso mid ka mid a golayaasha ugu waaweyn ee caalamka oo ah weliba ka ugu muhiimsano Security Councilka. Arrinta labaad ii muuqata waxa weeye qadiyadda Somaliland in si faahfaahsan loogu discuss garaynayo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan magaca Somaliland caalamkoo dhami inay baranayaan. Arrinta afraad waxa weeyaan xulafo fara badan oo markii hore bannaanka taagnayd oo aan cidna waafaqsanayn, cidna aan raacsanayn, inay si toosa ugu biiri doonaan inay Somaliland raacaan. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye Maraykanka wuxuu aad uga shaqaynayaa, Security Councilkana uu aad iyo aad ugu dadaalaya, maadaama Maraykanku uu yahay dalka ugu badan ee bixiya dhaqaalaha golaha United Nationka, in qadiyadaha Israa'iil iyo xulafada Maraykanka ee la keeno si hoose looga lobbying gareeyo, dabadeedna aad loo sii daayo. Marka wixii ka soo baxa waan arki doonaa, laakiin aniga waxay muuqataa arrin positive oo wanaagsan inay timaado. Haddii la diido xataa la celiyana, dee waa inay tagtaa golihii ammaanka. Golaha ammaanka markaa siday ku tegaysaa waxay noqonaysaa arrin adag iyadoo aan halkan lagu sii discuss karin. Marka waxaan positive, arrin very positive ah oo weliba guul ahba dalkeena iyo dadkeennaba aan ka filnaa caawa inaynu halkaa kala soo hoyano haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa si wanaagsan, professor. Sidoo kale waxaa jira kulan kaloo isna ay wada leeyihiin ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Labada kulan, kulankan kale maxaa laga filan karaa?
Kulankaasi 3 bilood ka horba ayaa lasii qorsheeyey in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay kulmaan. Intaan arkay ajendaha ilaa saddex qodobo waaweyn ayaa ku yaala. Mid ka midii waxa weeyaan arrinta xabad joojinta Qasa. Mid ka midina waxa weeyaan Israa'iil iyo Iiraan arrintooda. Arrinta saddexaad waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay. Waxaa jira qodobo kasii farcamaya Oo qodob kasta intaasoo article baa sii hoos yaalla, si gaara la doonaya in loosii discuss gareeyo. Keenna markaan usoo noqono markaa qadiyadda Somaliland, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalintii uu aqoonsigeena ku dhawaaqay, wuxuu madaxweynaheena u sheegay inuu madaxweynaha Maraykankana uu arrintaa kala hadlayo. Markii hawshaasi dhammaatayna waa kii madaxweynaha Maraykanka kala hadlay. Madaxweynaha Maraykankuna waa kii si cad u sheegay, yidhi arrintaasi anagu daraasad baan ku samayn doonaa. Khubarada Maraykanka iyo saaxiibada Israa'iil ee Maraykanku intuba waxay aad ugu doodayaan in madaxweynaha Maraykanka intii aqoonsigaasi dhacay kadib kulamo fara badan oo qarsoodiya oo la yeeshay saaxiibo fara badan oo Israa'iil ah. Kulamada waxyaabaha lagaga wada hadlay waxaa kamid ah madaxweynaha Maraykanku daraasadii uu sheegay inuu sameynayo in si qoto dheer loogu sameeyo. Haddii madaxweynaha Maraykanku yidhahda arrintaa daraasad baan ku sameynaynaana, macnaheedu waxa weeyaan waan ka baaraandegna, markaanu ka baaraandegno go'aan aanu ka fikirnay oo sidaanu u doonayna sax u ah ayaanu soo saarayna. Go'aankaasi markaa guuleeda wuxuu noqon karaa, horta madaxweynaha Maraykanku wax Israa'iil aanay raalli ka ahayn marnaba ma samayn karo. Aqoonsiga Somaliland Israa'iil baa ku qanacday, iyadaa kasoo baaraandegtay, iskaashi inay samaysay iyadaa sheegtay. Madaxweynaha Maraykanka saddex arrimood ayay kala hadashay oo iminkana ay saxaafadda Maraykanka iyo aad u qorayaan. Waxyaabaha madaxweynaha Maraykanka kala hadleen kamid a waxaa kamid ah Somaliland inay aqoonsi buuxda siiyeen. Saddex arrimoodba markaanu raacinayna bay dhahdeen. Kow, waxaanu samaynaa bay dhahdeen iskaashi diblomaasiyadeed, safaaradana waanu kala furanaynaa bay dhahdeen. Arrinta saddexaadna heshiisyo rasmi ah ayaanu wada gelaynaa bay dhahdeen Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka proposalkaasaa loo gudbiyey, waanu hayaa, saddexdaa qodobna way ku yaalaan. Arrinta meesha ku jirta markaa waxa weeye, madaxweynaha Maraykanku ma qabta proposal aan dowladda Israa'iil aanay raalli ka ahayn. In ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo dowladdiisu ay proposalka u gudbiyaan madaxweynaha Maraykanka oo isna uu qaato, uu akhriyo, oo weliba aad iyo aad waxa weye wax feedback oo ka soo celiya aanay jirin, waa arrin guula taasi. Arrinta labaad meesha ku jirta waxa weeye, madaxweynaha Maraykanku 90 maalmood baan haystaa buuri, 90 maalmood ayaan haystaa go'aanan kaga soo saaraya arrintan. Iminka hay-adaha iyo saaxiibada Maraykanku waxay aad ugu dadaaleen in madaxweynuhu hal arrin uu ku dadaalo, inaan si cad arrinkan aan looga hadal oo aanu madaxweynaha Maraykanku odhan arrinkaa waan aqbalay, waan diiday, midna aanu odhan, laakiin daraasadiisa inuu arrinta ku daayo. Daraasadda markuu ku daayo, 90-ka maalmood markay u dhammaadaan, inuu madaxweynaha Maraykanku go'aan rasmiya soo saaro. Go'aankaasi waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, madaxweynaha Maraykanku go'aan ma gaadho ilaa marka hore proposalka uu qabto. Markuu qabtana waa inuu waqti geliya, waqti markuu geliyana waa inuu go'aan soo saara. Laba step baa imika dhammaaday. Madaxweynuhu proposalkii wuu aqbalay, waanu hayaa. Arrinta labaad waqti buu qabsaday oo 90 maalmood buu qabsaday. Arrinta saddexaad la sugaya waxa weye inuu go'aan soo saaro. Go'aankaasina waxa weeyaan madaxweynuhu go'aanka uu soo saaraya go'aan positive oo arrinta uu ku ogol yahay ayay noqonaysaa. Haddaanu sidaa aanu samaynin, marka horena proposalka aanu qaban, inuu idhahdaa aanu arrinta raalli kama yihi oo uu caddeeya. Arrinta saddexaad waxa weye, maadaama ra'iisul wasaaraha Israa'iil imika uu ku dadaalayo in mar labaad doorashooyinkiisoo soo dhow uu ku soo noqdo, waxyaabaha uu aadka ugu lobbying garaynaya waxaa ka mid ah in dal ku yaalla Geeska Afrika aad u muhiim ah oo weliba istaraatiijig ahaan meel muhiima ku yaalla inuu saaxiib dhow la yeeshay oo iskaashi lala yeelanayo. Marka arrin isaga laftiisu doorashada ku geli karo, madaxweynaha Maraykankuna kala shaqayn karo ayay noqon kartaa. Inagana qadiyadeenaasi kulanka waxyaabaha ka soo baxaya ugu waaweyn waxaa ka mid ah in madaxweynuhu arrintaana uu aqbalo. Tiim fara badan oo farsamo yaqaana ah raggii kasoo shaqeeyay Abraham Accordna madaxweynuhu wiigan dhexdiisiibuu la kulmay. Hal qodob baana ka wada hadleeno, inay eegaan ay daraaseeyaan heshiiska Israa'iil iyo Somaliland ay wada galeen. Marka arrintaas waxay muujinaysaa muhiimad gaar ah. Sababa madaxweyne Maraykan heshiiska Abraham Accord raggii qoray ee xafiiskiisa ka tirsanaa iyo saaxiibadiisii ku dhadhawaa wasaaraddii arrimaha dibadda intuu u yeedho uu u odhan karaa arrintaasi, heshiiskaasi bal soo eega, waxa weeyaan danayn uu danaynayo. Go'aankaasina waxa weeyaan go'aan soo bixi doono aad iyo aad wax weyn inoo tari doona.
Way barnaamijkeena kusii socon doonaa. Professor Maxamed Xamse Xaaji Maxamed, haddii Soomaaliya lagaga adkaado kulanka caawa loo balansan yahay, maxaa ka dhalan karaa? Haddii Israel sidoo kale lagaga codayana, iyadana maxaa ka dhalan karaa?
Horta anigu sidaan qabo, kulankani wuxuu waa wejigii koobaad. Mararka qaarkood baa Security Councilku wejiyo kala duwan u maraa. Haddii lagaga adkaado, mararka qaarkood waxaa dhici karta, haddii arrintu arrin aad u xasaasiya tahay sidan oo kale, in dalalka veto powerka lehi mararka qaarkood ay isku dayaan inay si ay arrimaha u socodsiiyaan ay isticmaalaan diidmada qayaxan ama veto powerka. Soomaaliya saaxiiba ay leedahay bay isticmaashay si ay arrintaasi u galaan oo iyada matalaya, ay ka mid yihiin China iyo Ruushku ay ka mid yihiin ayaa aad u gelaya, inkastoo Ruushku aad uga gaabsaday, laakiin sida saxaafadda Maraykanku aad ku qorayso, China oo keliya aqbalay. China dee inta badan veto powerka ma isticmaalo. Taariikhdana intaan anigu ogahay waa very rare China veto power isticmaalay. Laakiin waxa weeyaan, marka haddii la diido oo ay adkaato Soomaaliya in qaraarkaasi lagaga adkaado, waxay noqon doontaa hadhow toole in loo gudbiyo golaha guud, golaha guudna ay hadhow toole si rasmi ah ay u fuliyaan sida uu ku hirgalo. Laakiin anigu aragtideeda sidaan qabo, waxaan aaminsanahay sida Israa'iil Ay aaminsan tahay ee ay doonayso inay hawsha u socon doonto. Oo Israa'iil sababta keentay in qaraarkan iminka deg deg loo gaadho, lobbying fara badan bay ka samaysay. Lobbyingka waxaa ka mid ah dalalka veto power kale oo dhan marka laga taga China iyo Russia, saddexda kaleba aad bay u isticmaashay. Saddexduba waxay diyaar u yihiin waxa ay Israa'iil doonaysaa inay fulaan oo la hirgeliyo oo sideeda ay u dhacaan. Marka de waynu arki doonaa markay soo baxda miyey maa la diiday mise lama diidin, laakiin procedures fara badan oo mari karo ayaa jira. Laakiin kan anigu aaminsanahay waxa weeye in sida ugu wanaagsan qaraar fiican oo sida Israa'iil doonaysay oo maslaxadeeda ku saabsan oo meesha ka soo baxo. Horena way u dhacday, ilaa 16 qaraar ba sidan oo kale Israa'iil Security Councilka ay u hor keentay, sidii ay doonaysay ba u dhacday. Halqa wuu meel maray. Markaan waxaan aaminsanahay mid iyo da laba mooyaane, laakiin inta kaloo dhan way wada meel mareen. Marka waxaan aaminsanahay sidii ay markii horeba ugu meel martay un inuu kaasina ugu meel marayo baan anu aaminsanahay. Wax culays caqabad badan kama ma qabaynayno kala kulmi doono.
Maadaama uu Maraykanku saaxiib leeyahay Israel, haddii Israel laga adkaado, ma laga yaaba in Maraykanku laftarkiisu isticmaalo codka veto powerka?
Haa, way dhici kartaa. Maraykanku waa dalka ugu badan adduunyada ee veto powerka isticmaalay. Sidoo kalena waa donorka ugu weyne United Nationka. 75% ilaa 78% dhaqaalaha United Nationka isticmaalaan Maraykan baa bixiya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qaraarada United Nationka ka soo baxa 95% waa si dowladda Maraykanku ay raalli ka tahay. Maraykankuna markii qaraaro caynkan oo kale la doonaya golaha in la herkeeno inuu go'aan ka soo saaro, marka horeba saaxiibadiisu isticmaala, lobbying fara badan buu ka sameeya, deedna siduu isagu doonaya inta badan u dhacda. Maraykanku inta jeer uu veto powerka isticmaalay, laba jeer oo keliya dantiisa Maraykan u isticmaalay, inta kaleba danta Israa'iil buu isticmaalay. Marka Israa'iil si uu u safegareeyo oo uu u ilaaliyo ayaa keentay inuu veto powerka u dhigo. Haddii ay dhacdo Israa'iil in lagaga hor imaado oo lagaga awood batana, qariib maaha. Maraykankuna diyaar buu yahay inuu veto powerka isticmaalo si uu Israa'iil danteeda u meel mariyo.
Waayo, Professor Xamse, sidoo kale waxaa jirtaa in ururka Israel ee AIPAC la yidhaahdo uu sameeyey isaga laftarkiisu dadaalo badan oo arrintani ku saabsan. Isaga laftarkiisa maxaa ka dhalan karaya ama maxaa laga filan karaya?
Horta AIPAC waxa weeyaan waa US based lobbying organization. Waa urur ka shaqeeya iskaashiga Maraykanka, danaha Maraykanka iyo Israa'iil. 90% dadka ururkan aasaasay iska lehina waa Israa'iiliyiin. Saameyn fara badan buu ku leeyahay dowladda Maraykanka. Isagu siyaasadda dowladda Maraykanka ma dejiyo, laakiin golayaasha waaweyn ee siyaasadda Maraykanka lagu dejiyo saameyn ku leeyahay. Policy makerska Maraykan ayuu isagu saameyn ku leeyahay. AIPAC waa urur saameyn ku leh oo xubno waaweyn ku leh Koongareeska Maraykanka iyo Senadka Maraykanka. Wuxuu xubno ku leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Wuxuu xubno ku leeyahay machadada waaweyn ee cilmi baadhista iyo daraasaadka siyaasadda khaarijiga ee Maraykanka. AIPAC, inta aan ogahay, waa urur markaad eegto siduu u shaqeeyo ay tahay inuu mar walba danta Israa'iil Maraykanka ku toojgareeyo, in sida iyagu ay rabaan Maraykanku u fuliyo. Saaxiibada waaweyn uu ku leeyahay iminka qadiyadda Somaliland, intii Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, saaxiibada waaweyn uu la fadhiistay waxaa ka mid ah Senator Scott, Congressman Scott Perry, iyagu saaxiib leeyahay, iyagana ka dambeeyey inuu soo baxo. Senator Ted Cruz ayaa ku jira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laftiisa la fadhiisteen intii aqoonsigu soo baxay kadib. Waxay la fadhiisteen xogayaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio. Waxay la fadhiisteen gafanarada waaweyn ee Maraykanka oo xisbiga Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga leh. Waxay la fadhiisteen madaxweyneyaal hore oo Maraykan ah oo kamid yahay madaxweynihii hore Maraykanka Obama, waqtiyo kala duwan ay arrimahan kala fadhiisteen. Odaygii la odhan jiray Joe Biden baa kamid ah. Xogayihii arrimaha dibadda Bill Clinton baa kamid ah, madaxweynihii hore Maraykanka. Waxaa kamid ah ragga imika ay la fadhiisteen John Kerry, xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka. Hillary Clinton baa kamid ah. Waxaa kamid ah nin xogayaha difaaca Maraykanka ahaan jirayoo ururkan isaguna saaxiib weyn loo odhan jiray Donald Rumsfeld. Colin Powell iyo Condoleezza Rice oo labaduba xogayaasha arrimaha dibadda Maraykanka ka mid ah ayaa soo maray. Saxaafadda Maraykanka qoraysa. Ragga waxay kala fadhiisteen oo aad uga push gareeyeen waa rag Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, Koongareeska, Senadka, xafiiska madaxweynaha intaba. Waxa weeyaan saamaynta intaa le kuleh waxay kala fadhiisteen oo waxa intaaba guuleedu ay ka shaqaynayeen ay tahay in qaraarka arrinta Israa'iil proposalka ay keentay aqoonsiga Somaliland uu meel maro, dowladda Maraykankuna ay si cad arrintaasi u taageerto. 13 kulan ayay AIPAC ka qabteen intii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. 13 kulan bay qabteen. 13-ka kulan senataray la fadhiisteen, congressmanay la fadhiisteen, xogayaasha arrimaha dibadda Maraykanka qaar imika joogiyo kuwo horey la fadhiisteen, sharci yaqaanay la fadhiisteen, madaxweynaha Maraykanka la fadhiisteen, madaxweynayaashii hore Maraykanka soo maray bay la fadhiisteen.
Professorada jaamacadaha la fadhiisteen, dhaqaalayahanay wax kale kalamay fadhiisan. Waxay kala fadhiisteen arrinta Somaliland inay ka shaqeeyaan. Madaxweynaha Maraykankana laba kulan ayay intii aqoonsiga Israa'iil uu soo baxay ay kala yeesheen. War-saxaafadeed communique bay xalay toole baahiyeen. Waxay dhahdeen, annagu waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay mowqifka dowladda Israa'iil ay ka qaadatay Somaliland inuu sideeda u fulayo. Macnaha waxaad ku tusaysaa inay xog fara badanna ay hayaan. Xogtaasi inkastoo very secure ay taho, aad loo kaydiyo, loo ilaaliyena, haddana ma odhan karaan arrinkaasi si wanaagsan oo guula ayaa u dhammaan karaa, ma odhan karaan haddana wax badan ka soo shaqeyn. Inta aan kuu sheegayo dhanna saxaafadda Maraykanka iyo waxa weeyaan bogaga jaamacadaha waaweyn ee adduunyada ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda aad u qoraya. Marka waa nimanka saameynta leh, nimanka saameynta leh baa ka soo shaqeeyey inay arrintani ay dhacdo. Ra'iisul wasaarayaasha Ingiriiska ururkan iyaguna saaxiib dhow la ah. Ra'iisul wasaarahan iminka Benjamin Netanyahu, ninkii ka horreeyey la odhan jiray Ehud Barak, Ariel Sharon, Isxaaq, ra'iisul wasaarayaasha soo wada maray Ingiriiska oo Israa'iil oo dhan ayaa iyaguna xubno ka ah. Waxa ururkan saaxiiba ka ah ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Ra'iisul wasaarayaal fara badan oo xataa Ingiriiska soo maray baa saaxiib la ah. Saaxiibada ugu waaweyn ururkan saameynta badan ku yeeshay Tony Blair baa ka mid ah, Gordon Brown baa ka mid ah, David Cameron baa ka mid ah. Waxa weye kuwan imika jooga ka mid ah. Waxaa ka mid ah Gavin Williamson. Xildhibaano fara badan oo baarlamaanka ay leeyihiin ayaa arrintaa ka shaqeeya. Arrinta kale meesha ku jirtaa, guuleeda, waxa weeye xalay waxaa dhacay kulan ay wada yeesheen Gavin Williamson iyo Ted Cruz iyo Scott Perry iyo waxa weeyaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Kulankaasi afartooda xalay si gaar oo yeeshay. Waxyaabaha ugu weyn xalay kulanka lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah go'aanka maanta ka dhacaya golaha ammaanka in meel weyn laga wada istaago. Marka ururkaasi ka soo shaqeeya arrintaas inay timaado, anna waxaan aaminsanahoon qabaa Israa'iil 76 proposal bay u hirgeliyeen Maraykanka dhexdiisa, kana inuu 7-7 ku noqdaan rajeynaya sidaa u fuliyeen, insha Allah.
Waayahay, Professor Xamse, Africa iyo dalal badan oo Carabta ka mid ahba arrintan caawa isha ayay si gaara ugu hayaan. Maxay tahay sababta ay u daneynayaan arrinka caawa?
Waa run, sida ay qorayso saxaafadda Bariga Dhexe iyo ta Afrikaba, laba arrimood baa jira. Waxaa aad loo eegayaa Afrika, dalalka Afrikana gaar bay eegayaan, dalalka Carabtuna gaar bay eegayaan. Dalalka Carabtu walaac buu ku hayaa arrinta Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland. Waxaanu walaac ugu hayaa hal meel bay ka istaageen oo isku wada raacsayn. Arrinta ay ka eegayaan xiisaha gaarka u samaynaysaa waxa weeye inay eegaan in Israa'iil, maadaama Somaliland ay aqoonsatay, inay saameyn toosa ku yeelanayso marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Arrintaas waxay saameyn ku keenaysaa dalalka Carabta. Marka taasaa keenaysa in si gaar ah ay isha ugu hayaan. Dhinaca dalalka Afrika, sida Israa'iil la sheegtay proposaladeedna ku yaalla, waxay sheegtay Somaliland inay heshiisyo rasmiya la gelayso. Heshiisyada, guuleeda, waxaa daba socda ilaa lix sektar. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu sheegay wax soo saarka beeraha ka mid ah, caafimaadka ka mid ah, waxbarashada ka mid ah, arrimaha bulshada ka mid ah, iskaashiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda ka mid ah. Waxyaabaha dalalka Afrika ka walaacsan waxaa ka mid ah Israa'iil inay halkan timaado oo dabadeedna marka ay timaado lacag aad u fara badan oo dhaqaale aad u fara badan ah ay ku bixiso Somaliland, ay geliso, deedna ay noqoto geedkii ay kasoo gelisay qaaradda Afrika. Marka dalal fara badan oo Israa'iil ay saaxiibo la tahay oo qaaradda Afrika ku yaala ayaa waxay ka walaacsiiyeen markii Somaliland timaada Israa'iil in dhaqaalo fara badan oo dalalka Afrika ay heli jireen 70% ugu wareega dhinaca Somaliland, deedna ay noqoto arrin resourcekooga hoos u dhiga. Taas iyagana walaac ku haysa.
Waay, Soomaaliya dadaalo badan bay sameysay oo ay la yeelatay qaar ka mid ah ama xubno ka mid ah Qaramada Midoobay dalalka ku jira. Maxaa ka soo baxay kulamada ay la yeelatay?
Waxaa ka mid a horta Soomaaliya dagaal cad bay qaado, dagaalkeegu ma qarsoona. Inta ugu dambeysana wasiirka arrimaha dibadduna telefoonu diray, madaxweynuhuna qoraalu diray. Laakiin arrinta cajiibka waxa weye wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya markii hore wasiirada arrimaha dibadda Afrika iyo kuwa Asia isagaa la xidhiidhiyay iyo kuwa Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu la hadlay afar wasiir arrimo dibadeed: wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, wasiirka arrimaha dibadda France, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga. Afartaba wuxuu kala hadlay arrintan marka golaha ammaanka la horkeeyo in arrintaa ay kala shaqeeyaan Soomaaliya. Hal qodob bay u sheegeen marka: haddii danta Israa'iil aanay wax dhibaato ah ku ahayn qaraarkaasi, wax dhibaato anagana noguma haya bay yidhahdeen. Marka iyagu way ka gaabsadeen oo sababtay uga gaabsadeen waxa weeye afartuba waa dalalka reer galbeedka. Reer galbeedkuna Israa'iil aad bay u aaminsan yihiin, kamana hor imanayaan arrinteeda. Marka Xasan Sheekh aad buu ugu hungoobay sababta keentay inuu isagu wasiirkiisii arrimaha dibadda u diri waayo oo isagoo madaxweynihii Soomaaliya uu toos ula hadlaana culayska ay ku haysay muujinaysa. Laakiin si cad bay ugu diideen in Israa'iil iyo mabda'eega iyo arrimaheega hoose iyo heshiisyada ay gelaysa iyo waxeegaba ay raalli ka yihiin.
Haddii aanay arrin amni oo Soomaaliya si gaara wax u yeelaysa aanay jirin. Taasina nooma muuqata bay yidhahdeen, sabab aanu ula hadalnaa ma jirto. Marka waxaa ka soo baxay kulankaasi in si toosa Xasan ay ugu sheegeen inaanay suurtagal ahayn arrintaas oo marnaba aanay dhacaynin, iyaguna Israa'iil ay taageersan yihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Professor Xamse Xaaji Maxamed oo bartay xiriirka caalamiga ah iyo dhaqaalaha, sidoo kale ah bare jaamacadeed oo ka dhiga wax jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Falaqeyntiinan ku eegeynay arrinta qadiyadda Somaliland ee caawa taale Qaramada Midoobay iyo kulanka dhex mari doona ra-iisul wasaaraha Israel iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayuu ku saabsan falaqeyntanani. Waxaan idin socodsiin anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulantidaba waxaad iga tegaynaa sida iyo nabad gelyo.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.